Subax wanaagsan, sabaax alkheer, sabaax alnuur, sabaax alwardi. Qof kasta xilligay u tahay wanaagsan. Dadku waxaa laga yaabaa inay xalay markii aan lahaa ilmahayga waxaasaa u maqan ee ila yaabaan, laakiin dheriga karka maxaa ka keenay? Kulayl baa ka keenay. Socialka ama waddanka aan joogno dhibaatada igu haayo ayay ka mid tahay in anigana wixii aan samayn karo aan sameeyo. Marka ha iga xumaanin adigoo Soomaaliya, igu taageer. Qofka biniaadamka markuu horsocod yahay ama damiir uu leeyahay danqado walaalkaya waa la taageera, waa la danqada. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadka xiriirka ila soo sameeyo, dadka markasta garabkayga taagan, dadka markasta i dhiirigeliyo, dadka markasto garabkayga taagan ee wadamada kala duwan joogo, ay u horeeyaan reer Maraykan, ay ku xigaan reer Ingiriis. Aad baad mahadsantihiin. Yurubta kale oo dhan, dadka Sacuudi Carabiya joogo oo markasta qisooyinka ila wadaago, banaanbax hadda bisha 7deeda ka dhici doona Sweden, dadka igu casumaayo. Sorry, 7da bisha kama gaarayo, waay maanta bisha 5 waaye. Cabdiraxmaan baan la ballansan, iga soo duceeye. Laakiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisada qeybtii saddexaad ee walaasheen Nimco Maxamed Khaliif.
Gaaro gurigeena qofka imaado uu isku dhex yaaco oo uu sida dad waxaad iska jira waxaas waa lamana rumaysta lamana beenaystaan dheh, hana rumayna hana beenaynin. Gurigii sixir bay noo dhigtay, meeshii loo yar loo dhaqaaqaba waan hor socotaa.
Guriga carruurta laga qaatay.
Waxay Haa, gurigii balaaya la nagu bixiyo, bahalo, qashimo, cayayaan.
Subxaana.
Adi calaayi taxaal qur-aan badan baan akhrisanay, dad badan, aniga laftarkayga inta Ilaahay baraan iska akhristay, waysadeydaan ku baxay, alxamdulilah. Qiso kale oo ilmahaas intii ka dambaysay igu dhacdayna insha Allah hadda kulama wadaagaayo, waa aniga luuqa kaaga sheegay, mar kale aan kula wadaagaya, mar kale iskuukay toosan tahay.
Insha Allah.
Waxaan filayaa dabcan bartaasi waa bartii ay xalay inuu ku joogtay qisada Nimco Maxamed Khaliif iyo habriirteed. Marka aan ku soconno, please waxaan ka codsanaya channelka inaad sii share garaysid, sii like garaysid, subscribe tirahdid haddaad igu cusub tahay. Haddaad hore ila joogto aad baa umahadsanta, haddaad igu cusub tahay welcome, qalbi furan kusoo dhawow. Taageer walaasha, maxay ahayto, ama walaalka kale ee dhibaataysan ee ilmihiisu ka maqayn, ee sida xaqdarada ugu maqayn, ee xoogga looga haysto, ee aniga aan kowga ahay. Waxaa igu taageertaa ducada, ducada ayaa muhiim ah. Shareta igu taageer oo shareta meel dheer bay gaarsiinaysaa fideoyadeeda. Like-tana igu taageer, like-ta waxay iga caawinaysaa inay dad badan arkaan. Subscribe-tana dhiirigelin bay tahay. Aad baad u mahadsantahay. Haddaad hooyo tahay aad baan kaaga mahad celinayaa dhibaatada aad nala dareemaysid. Bes marka haddaan ku socono, codkii intii u dambeysay ayaan idiin furi doonaa.
Markay soo dhammaato, maya, taas laftirkeeda markay soo dhammaato insha Allah wax walba kama hor dhacin.
Waxaan kula wadaagayaa.
Waxaa iiga sheekaysaa in badan waad aragtay aniga oo socialka ka cabanayo, anigoo dhahay socialku waa i dhibaateeyeen, anoo dhahay socialku ilmahaygay gateen, anoo dhahay socialku maxay ahayd wiilkayga gabar bay ka dhigayaan, dhar gabdheed bay u xirayaan, socialku saana igu sameynayaan. Waad aragtay socialku markay ilmaha qaataan see ula dhaqmaan.
Wallaahi xorriya ma jirto qofka caqli leh. Hadda ciyaalkayga waxay dhaheen markii Ilaahay nafta nagu soo aan isku soo wareegno, xor isku noqono, waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan. Horta wax freedom la dhah ma jiraan. Cadaabtii ugu dambaysay baa ilmaha la mariyaa, hadday noqoto xabsi, hadday noqoto qalbi jibin. Qofka bini'aadanka meesha uu ka noolyahay waa maskaxda. Maskaxda haddii laga jaahwareeriyo.
Qaabkaas waa qaabka socialku markay ilmaha qaataan ay ula dhaqmaan, inay niyad jab ku ridaan, inay bahdil ku sameeyaan, inay sida aniga ilmahayga oo kale ay damcaan, ay farageliyaan in dhaqankooda iyo diintooda ay farageliyaan. Waxyaalahaas oo dhan waa waxa socialka ka dhex dhaco. Haddii aad aniga ila yaabaneed oo shalay islehed waxaan Xafso soo gudbinayso wax dhaca maaha, dee gabdhihii ilmaha laga qaatay dhammaantood way ila wada qabaan dhibaatada, meel kastoo ay joogaan, hadday North America joogaan, hadday Orobo joogaan, way ila qabaan. Okay, aan ku socono.
Oo marba waxyaaba aan habbooneyn loogu sheekeeyo, la qalbi jabiyo, qofka bini'aadanka naxdin buu daris la noqdaa.
Socialkaana socialkaana saas ilmaha yeelaya.
Hooyooyinka Haa, iyagaa yeelaa.
Dadka loo geeyey.
Bahdil, qalbi jab, maxay ta ballan darro, waxyaa wax walbay kugula dhasay, yacni qalbigaaba damage u gaarsiin lahaayeen bay falankooda galaan.
Taas Taas waa tay ilmaha ku haayaan oo socialku dhibaatada ilmaha ku haayaan oo kula dhaqmaan way. Okay, socialku adiga say kula dhaqmaan? Hanjabaada ma aragtaa in lagu hanjabo, lagu dhaho dalkaa lagaa celinayaa? Ma aragtaa hanjabaada in lagu dhaho, maxay ahayd, waxaas waxaas inaad samaysid waa inaad dembi qiratid? Mishimo badan oo social kuu dhigayaan oo qofka dad kugu sokeeya ama asxaabta ay kugu mishimayaan oo lagu leeyahay mararka qaarkood qofkaas soo wad ama ereygaas qofkaas ku dhe ama qofka ku turjumaayo la dhahaayo saas dheh, saasaan uga baahana inay carruurtaan rabo. Waxyaalahaas oo kale ma jiraan oo socialka dhibaatadaas annaga naga haysata shaqsiyan aniga markaa iska hadlo iyo walaalo badan oo kale Soomaaliyeed?
Wallaahi warar badan ay isku dayeen naagta iyadaa shaydaamada ah inay qadka iisoo geliyaan oo ay taleefonka iiga turjunto. Markaan codkeeda garto waa
Naagta shaydaamada oo ay sheegayso waa inaad ku noqotaan fideogayga shalay subax iyo kii xalay u dambeeyey aan soo geliyey. Naagtaas shaydaamada oo ay sheegayso waa naagtii habriirta u ahayd, waa naagtii, maxay ahayd, ilmaheeda ka gacan gelisay. Hama ogaan intaas.
Cudbilaysa waxaan dhaha xasbuna Allah wa nicma alwakiila, Ilaahay baan ka hoos galay. Horta kelmadaas Ilaahay waa iga ilaaliya, codkeeda waa aqaanaa. Mar allaanka iga soo gasho taleefonka dhan waan ku jara, waxaan dhahaa may.
Turjumaan kale halay waa.
Nin adeerkay khayr Allaha siiya, xaaskiisa aad isdood gareeyey, hadday noqoto taleefanada, hadday noqoto turjubaanka. Waxaan ka qoofay turjubaan magaca naagtaas sheegta oo dhan baan ka qoofay inay ii turjunto. Way iska jirtaa turjubaanaha qaarkood oo iska fiican, ma wada xuma, balse somehow cod waxay isku adeeg isku dayeen inay iyaga iisoo xiraan ay ii turjun. Marka waxaana qof mission igeliyo god igu riday soo iiga kiin turjuma, Ilaahay qaadir waaye.
Waxyaalo kale ayay kala kulantid ma jiraan?
Waxyaabo badan. Walaahi waxa adiga aad sheegatid 100% amba waa ay haystaa, isku season bay u shaqeeyaa.
Okay, hanjabaado iyo celis iyo in dalkii lagu celina in lagugu hanjabo marar qaarkood mala
Way dhacdaa, haa, waybay haysataa, way haysataa, haa. Way haysataa, Allah ka qabtee, Ilaahay iga qabtaa baa ilmahayga aniga Ilaahay nalma kala kaxeeyo.
Maxay ku leeyihiin?
Hooyooyinka aniga la midka ay ku wadaan Allah ka qabto.
Maxay ku leeyihiin marka dalkaaga Soomaaliyan ku celinaynaa?
Waa ku tarxiilaynaa, waa ku yeelada waxyaabo badan, yani maraba hadda in aan ka sheeg sheeg. Waxaa waaye waxyaabo badan ay
Dembi qiro oo kale weligaa ma lagu yiri dembi qiro inaad dembigaas ilmaha ka gasho?
Haa, waa lay dhahaa marka qaarkood, Ilaahay iga qabtay. Marka waxa waaye baayo waaridka maar Soomaalida waxaan dhihi lahaa fadhiga ka kaca, taleefonka iska daaya, haddii Ilaahay ku reeyo sheeka xariirada iyo aroosyada iska daaya, waktigiina ka faa'iidaysta. Dal iyo dad aada lahaynba dareenku joogaan dhah. Waddanka dhaqankiisa waa inaa barataa. Waxaan ka nahay qurbaha quraanjo, yacni waxaan ku tilmaaqaan adiga bad lagu riday quraanjo.
Adigoo innocent baan ka nahay.
Yani wax yar baan ka nahay masaalo. Waalidka waxa bartaan ha dhiifoonaadaan, ilmahooda hala sheekaystaan, hala hadla. Aniga qadaraa ugu dhacday, ilmahayga waa la sheekaysan jira. Hooyo aad ilmaha ugu dhifoon baan walaahi tuulada iyadaha waa laga soo yaaca, qof kuma harin, qof walba qalbiji waxay dhaheen nimco oo iyo qof ilmo uga wanaagsan aysan jirin. Haddii ilmahiiba laga qaado, annagu xagee baan joognaa? Way iska qalbi jabeen. Adduunkana hooyada ilmaheeda ku dhegan oo nidaam iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda aad u wanaagsan tahay bay bahdilaan.
Ka waran taas anoo tix raacayo, ka waran hooyooyinka ilmaha laga qaato, ma hooyooyinka ilmaha ugu xunbaa mise hooyooyinka ilmaha ugu fiican? Dabcan aniga waxaa aaminsana hooyaga wanaagsan inay jirin.
Hooyada hooyay ka gaarisan tahay oo ilmaheeda uga roonta uga dhifoontaa la bahdilaa. Hooyooyinka qaarkood ee bini-aadamku isku mid maahane. Amba waxaa aaminsana hoo sida hadda Facebook ee qofka tix raaco ilmahayga qaabkooda, noloshooda, qofka sawiradooda daawada, ilma bahdila inay sahaynba waa la ogyahay.
Dabcan, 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 waa arkay ilmahaaga.
Marka ilmihii yani hankii iyo hamadii u lahaa hadda waxay u noqdeen labadaas sana, 2 sano waxay nala ahayd dhulka nala gashay. Aniga ciyaalkayga markay arkaan sibay u baqaan, si u walwal, si isku dabamareen hooyo saana. Hadda alxamdulilah Minnesota laga wada keenay, alxamdulilah, meelo iyo dhadhow bay joogaan. Dee dad ajaanibaba qayb haygaba haysatee, still waa nimcooyin Ilaahay ku
Laakiin alxamdulilah, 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 adig kuwa ugu yaryaraa waxa ku haya dad Soomaaliyeed baa ku hayo.
Ah, Soomaaliba maana famil ii dhow, Ilaahay khayr ha siiya, baa ii haayo oo waan la hadlaa, war baa ka haya insha maasha Allah, waa wada xiriirnaa.
Marka alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa qisadii ugu xanuun badnay taasay ahayd.
Okay.
Bini aadan inta
Mid aan kuu sheego, waxaa jiro websiteyo iyo youtubero iyo facebookyo aan kuusoo diraayo oo 7da bisha banaanbax weyn oo laga qabanayo, banaanbax weyn oo laga qabanayo, laga qaban qaabinayo dalka Sweden, oo dad Carab ah oo markasta halkaas kasoo hadla, gabar yaroo aad markii lasoo celiyay aan aad ula qoyroodo, 16 jir ah. Processkaas baa waxaa jiro dad badan oo hadda aan carab ma carab dhaabayo, sababta ah I know, waa ogay in codkayga la qaadayo, ma carab dhaabayo, laakiin contact halkaas waxaa jira annaga nooga wada socdo. Insha Allah sawirada ilmahaaga iyo kuwayga, aniga ilmahayga, iyo adoo ka hadlaysa dhibaatada lagaa qaatay, dhibaatada maxkamadaha iyo social kugu haayaan iyo kuwa annaga nala midkaa, iyo inaynu dadkaas ku biirno oo aynu maxkamadaha caalamka aynu tagno oo dadkan ilmaheena haysta iyo kuwan qaatayba dhaqankan ay nagu haayaan ay wax ka bedel. Ilmaha la qaatay, ilmaha waa la qaatay, dadka wadanka udhashaa laga qaata, laakiin dhaqan xumadan laga dhaqan, akhlaaqdan laga bedelayo, dhaqamadan laga bedelayo, dhibaatadan waalidka lagu hayo, hanjabaadan waalidka lagu hayo, culayskan waalidka lagu hayo, dhibaatadan waalidka lagu hayo. War waalidkan ilmihiisa asaa dhalay. Qof waalid ilmihiisa uga roona ma jiro. Ilmihii waalidka waxaa looga qaada inuu ka raysto, ilmihiina waalidkii kama raysanaya. Ilmihii dhibaato kale iyo xanuun kale iyo dhibaato kalaa lagu haayaa. Marka inaynu taas ku biirno oo kollay dad baa sheeko noo socota, sheeko dheer. Horta aniga sanadkan dhammaaday socialkuna waa ogyihin, cid kastana waa ogta socialka. Anigu ma wada hadalno, ma wadana sheekaysano, halkaasaanu kala joognaa, laakiin afaaro badan baan ku dhex jiraa oo aniga caalamka ee anigu waan tegay, caalamkaasaan galay, ma fahatay?
Balse ani hadda, maasha Allah, magaaladan Ilaahay khayr ha siiyo.
Halkaas maxaa leedahay haddaynu ku biirno?
Diyaar.
Halkaas diyaar boorta soo
Waxaan dhihi lahaa intaad aamusi lahayd, intaad aamusi naqaska, hooyooyinka naqaska isku dejiyow, soo baxa, hadla, codkiina hadla. Moor aa hadashid waa moor aa nafistid, waa moor lagu soo duceeyo.
Hadda ugu yaraan waxaan hayaa dhowr iyo 20 hooyo. Contactiga nimankaas, alxamdulilah, ilaa Maraykanka, ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Ingiriiska, ilaa Sweden. Ma rabo dadka inaan magac dhaamo. Dad looyaro iyo dad wax isugu jiraana xireen, arrinkaas wuu xiran yahay already. Dadkaas annagan xiriir baa na wada dhex maray. Adigana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan baan isla caawadan hadda aan codka kaa duubaayo, aan beris wax YouTube-kay gelin doonaa codadkan iyo waxii aan u faa'iideynayno ummadda Soomaaliyeed. Isla caawana waxaan kuusoo diri doonaa meelaha dadkas lagala xiriirayo oo adiga easy guutaa, sababtoo saddex luuqadooda lagu hadli doonaa. Luuqada kow lagu hadlayo waxa waa Swedish iyo Ingiriis iyo Carabiya lagu hadli doonaa, ma fahamti?
Maasha Allah.
Mana ahan ilaa iyo maxkamadda sare ha u soconayso waaye. Ilmahaagii sawiradoodii markii la qaadanayay, dadkii haystay magacyadooda, waxyaalahaas oo dhan baa la rabaa, ma fahamti?
Haa, magacyadooda horta maba haystaasaa, dad kala duduwan baa loo geeyay. Inta laga qaaday dhowr iyo 10 qoysay mareen, dhowr iyo 10 qoys kan u qaada.
Qoyska u dambeeya inaa magacyadooda heshid. Qoysaska xataa muhiim ma ahan, waa in socialka naagta ku qaabilsan aa magaceeda heshaa. Markay hawshu halkaasay ka socon doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas waa hordhaca, sii qaataan ruufyaanadaa sii qaataan.
Horta Maraykan waxaa ka mamnuuca qofka socialka magaciisa ilaa sheegtid.
Maya, caalamka oo dhan waay. Aniga hadda qof ma sheegin, ani socialka magaciisa qofka ma sheegin, laakiin socialka waa caadi, waa laga hadli karaa.
Hadda aan kula hadlo, gabar wanaagsan ila shaqayso oo dhaqankeyga iyo luuqadeydaba garanayso, aad bay u xiriirsaa, iyadoo sharcigoodana dhowrayso, xaquuqdeedana ilaalinayso, taasa ila shaqayso hadda. Balse kuwii hore oo tuulada, dadka waxaa uga digayaa tuulo meel walbay joogaan, qurbaha, Maraykan joog, Ingiriiska joog, Canada joog, weligaa tuulaha aadi. Magaalada weyn laga orday, khayrkaa ku jiro.
Aniga horta magaalada weyn baa balaayada igu heshay oo socialkan cunsuriyiinta igu helay, laakiin aniga dalka aan joogo dhan baa cunsuri ah. Aniga ama tuulo ha ahaato ama caasimad ha ahaato ama gobol ha ahaato, aniga caasimada aan joogo dhan baa resist dad cunsuriyaal ah. Waa adduunka wadanka ugu cunsurisan. Maalin kasta Yurub baa ka hadasha, waxay dhahaan Austria waa cunsuriyaal, haddana taasay waxay ku dabaqaan cunsuriyaal ma lihin. Marka Austria waa cunsuri oo annaga hadda xitaa xisbiyada wadankeena ka dhisan Xisbiyada oo gacanta midigta gacanta fog waaye aynu af Soomaali ku dhahno, ma rabo inaan af Jarmal ku dhaho. Marka xisbiyada cunsuriyiinta ahaa baa isu laba laba u wada jira, ma fahamta? Marka aniga wadankaygu soo ama gobol ha ahaado ama ha ahaado caasimad ha ahaado, waa wadan asaguba cunsuri ah. Wadanka odaygii xumaa ka dhashay waaye, waa wadan cunsuri ah, waa wadan aaltooyin ku badan yihiin. Waa hadda processkaas aan wado, way yaabeen Carabti markaan uga sheekeeyey. Dad badanoo Carabaana kulanay, dad badanoo Swedish aan kulanay, dad badanoo kale aan kulanay. Dadka way yaaban yihiin. Waxaa lagu leeyahay, war wadankani muxuu ah? Dadkii madaxiisa u wada haystaan, dadkii madaxiisa u wada haystaan. Waxaa leeyahay, war wadankani muxuu yahay? War wadankani muxuu yahay? War wadankani muxuu yahay? Maanta waa anaga wadankaan joognaa aada u xun, wadan xun ah. Marka dee wadanku hadduu xun yahay, waa ina xumaantiisu aan gudbiyaa, ilaa wadanka iskuma raacsano. Wadanka aniga kiiskayga midda labaad, laba islaamood baa albaabka usoo xirtay. Islaan xaafadan joogtaan albaabka u xiratay, mid xaafadan joogtaan albaabka u xiratay. Kiiskayga maxkamadii koowaad waa ka gudbi laaya, ilaa maxkamadii labaad waa gaari laaya. Ilaa hadda dee waxay ugu haystaan cad oo dee qof xun aan ahay, way isoo cadayn karaan, laakiin waxna iguma tiraayaan oo ma dhahayaan hooyadan waa hooyo xuno, waa tan oo cadayntaasaan u hayna inay hooyo xun tahay ama hooyo waalan ay tahay ama hooyo saana ay tahay ama hooyo balwadle ay tahay ay dhahayaan ma hayaan. Waxna igama tiraayaan oo ma dhahayaan hooyo fiican wa. Marka naagtan meesha fadhido mashruuc baa u socdo, lacag bay cuntay, sharaf kama ay sugayso in aana maxay ahayd wadankeeda uu sharaf yeesho, kama sugayso samacad, ma sugayso. Waxa ay meesha ku dilayso oo ku bahdilayso waa wadankeeda. Laakiin already aniga Orobo meel iyo America meel aan qaylo dhaantaydu gaarin iyo meel aan hawshaydu ka soconin ma jirto. Mar dhow ayagaaba arkaayoba togag waaweyn kusoo furmaayaan. Intaas ruufyaamiintaydi, aamin yaa rabbi, intaas ruufyaamintay, intaas ruufyaamintayda.
Wallaahi waxaa dareemi kara maanta qofkii aniga adiga intii nala mid ah, maanta waxaa dareemi kara qofkii awoowa ama ayeeya ama hooya. Ilaahay wuxuu bixiya waxyaabaha ugu qaalisan waa awlaada. Awlaada waa ubax qalbigaada ka dhex baxaaya wallahi qalbiga.
Maya, awlaadu waa ubax qalbi maya, awlaadu waa ubax qalbigeena ka dhex baxay. Laakiin waxaa la rabaa da Yurubta kale system baa ka jiro. Hadda dalka Ingiriiska dadka waa la qaataa, Norway dadka waa la qaataa. Norway weliba iyada dadka way celisaa oo intay ilmihii qaatay waalidka celisaa. Okay, hadda Norway gabadhii waan wada xiriirna, xataa maxkamadda sare ee maxay ahayd oo kaga guuleysatay wiilkeedii oo hawshaas dadkii ku dhex jiray. Aniga xataa wada ayada bilyamisay cuntay, halkaasay bilyamis ku cuntay, halkaasay fadhidaa. Walaa Australiaysa ka naxeen, walaa samacad Australiaysa ka naxeen, walaa wax kale iska naxeen. Austri marka ma socialka keliya oo meesha fadhiya mise Austri intaas way ka ballaarantay? Dee Austri intaas way ka ballaarantay, Austri intaas way ka ballaarantahay. Inay cusriyaal yihiinna waa la ogyahay, laakiin cusriyaasha guryahooda loogu dhacaa. Sababta qofkan hadda Yurubta kale oo kale, hadda Ingiriiska oo kale, ilmaha lagaa qaatay, waxaa lagu leeyahay luuqada baro. Okay, waxaa lagu leeyahay waxaa samaysaa baby city course oo ilmaha iyo waalidka. Okay, qofkuu soo bartaa. Waxaa lagu leeyahay shaqo tag oo lacagta ilmaha la bax, oo maxay tahay eleminta wax afjarma lagu dhaha la bax. Okay, Austri kuma dhahayso luuqada baro, Austri kuma dhahayso shaqo tag, Austri kuma dhahayso guriga ay haysatay maana guri kala degoo bedel, ilmahaaga waa kuusoo diranaa. Oster kuma dhahayso maxay ahayd ilmaha xilligaasaan kusiina. Way Yurubta kale xilli baa ilmaha la qaataa, waalidka muddo 3 sano ah baa la fiiriyaa processka. Laakiin 5 sano iyo bara hadda ilmahayga maqan yihiin, wax la ii diray iyo wax la yiri meel aad in ishtraafo iyo ganaax iyo balaayo iyo aniga dhibaato la ila raadiyo ma ahani. Meel la ii diray oo la yiri meeshaas ayaa wax kaa banaayin ma jirto. Okay, ilmaha Elternka, shahaadada Elternka anaa haysta, waa sameeyey. Okay, luqadda A1aan sameeyey, A2aan sameeyey, B1aan sameeyey. Okay, anaa shaqo tegay. Okay, ilaa lacagaa ilmahayga bixiya. Okay, ilaa hadda wixii qof bini-aadan laga rabo gurigaan degana. Okay, ilaa hadda qof bini-aadan wixii laga rabo waan sameeyey. Okay, wiilkaa wiilasheeda u dambeeya oo wiilasheeda marka Cabdixaafid iyo Cabdishakuur xagga iska dhig, waaba labadii hore la qaatay. Cabdiraxmaan waxaa la iga qaatay skiptikan balance la iga qaatay, calaashan balance ma heeno ah ilmaha ku fiirsatay. Okay, meel kasta way iga soo xireen, wax walba way igu sameeyeen, maxkamadda dhexdeeda waa laigu cunsuriyeeyey. Looyaradii ila socda xitaa ani maxkamadda wax ma ka qaban karin, laakiin maxkamad ka sareysa in oo kis loo qorto waaye. Okay, wax walba. Hadda cunugayga 2 sana u dhamaatay. Aniga asaga sida aan isula ciyaarna ama aan isugu wanaagsannahay ama aan isugu fiicannahay Ilaahay baa og.
Okay, ilaa hadda wax ka hadlaya ma jirto. Naagta markaan u tago andho kiiska Cabdixaafi, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, naagta socialka fadhida, habarta waayeelka socialka fadhida, markaan u tago dhan, naa bal aniga kiiska ilmaha igala hadal, naa bal aniga waxaa naagta sheefada kaa sareyso ii wac. Hadda January 11-keeda wada hadlaysaan igu tiraa. January 11-ka haddana intay soo wacday igu tiraaday naagtii koorasay aaday, koorasay aadaysaa oo maxay ahayd oo saas ah, waqti ma hayso, way maqan tahay, studnilayd markalaan ballankaaga qabanay. 2 sana waxaan ka baryaa bal sheefkan adig kaa sare, adi waaba ku arkay 5 sanaaba ila shaqaynaysa, Cabdishakuur aab 5 sana iyo bar igala shaqaynaysay, waxba isma bedelayaane. Habartan kale cunsuriyada waa habar kale oo cunsuriyada mid aan ka baryaya. Waan is aragnaa, life aan isu aragnaa, laakiin saas ay tahay markaan meesha imaado ama ballan anoo leh ama aan ballan lahayn, labada indhood bay igu gubaysaa, mafahat? Calaashaan ximin bay itusaysaa, calaashaan dhibaateyn bay itusaysaa, calaashaan intaas waxay rabtaa inaan xanaaqo, calaashaan intaas waxay rabtaa inaan gacan qaado, calaashaan intaas waxay rabtaa in aan dhibaateeyo, ma fahamta?
Ah.
Haddee dhibaatadaas oo dhan baa jirto. Kollay processkan wuu soconayaa ama dalalkan dadku xoolo ma aha, mafahant? Dadku xoolo ma aha ay soo gateen. Dadku ma aha xilligii oo wadamadan, maxay ahayd, Africa ama Asia ama meelahaas dad laga soo qaato dadka lagu shaqaysan jiray maa. Dadkan dad baa dhalay. Shalay anaa imi, markaa imaanay xor baan ahaa. Anoo 20 sano jiraan wadankaa imaaday, ubadkayga meeshaan anaa ku dhalay, anaa leh, ma fahante? Dadka waqtiga ama Ethiopia na gumaysanaya Ingiriis ma aha, ama uu na gumaysanaya Italian ma ahan. Maanta dad jira oo muuqda oo Soomaaliya halkaa taaganaanahay. Marka maanta dad jira oo Soomaaliya oo calan leh oo dad leh oo looyaro leh oo caalamka wax ka qabsaday oo dowlad leh. Hadda aniga Austria, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, Soomaali dadka ugu baawarka badanaan ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan igu qaadanaynaan ku dhahay qunsulka xune u fadhiya Xamar in aan afduub ku qabsado, wallaahi.
Intaas halkaasaynu ku joojinaynaa, howlo dheerdheer baynu uga dhacaynaa haddii aynu galno. Aad baan idiin jeclaa, sii share gareeya. Maanta Cabdiraxmaan yaran u socdaa, absolutely iisoo duceeya, clipka sii share gareeya. Aniga waxaa usoo dhigayo waxa waaye inaad dhibaatadii xanuunka nala qaybsataan, dhibaatadii xanuunka saa ila qaybsataan. Horta maanta waa ogahay waa la isoo cunsuriyeynayaa 99% waa ogahay. Marka wadkayga saa u ogahay, waxaan u ogahay maanta waxa meesha ka dhici doono, inkastoo inteyda wanaagsan aan soo hormarinayo oo cunugayga aan arkaayo oo anigaan dan leeyahay. Intaana waxaa u farayna waxa waaye inay qaadaan ruufyaamiintii, si fiican ha u qaadaan. Saaka ruufyaamiinta waxaan ka codsanaa inaa clipka iga sii horumarisaan oo qaadaan oo sii turjuntaan, oo meesha markaan tago telefoonka iyadoo ku hadlaysa islaantii aan u tago oo bal wax furfurmaan, ilaan markii aan aniga hadlo ayana way hadlaysaa, waxbaa furmaa. Marka iga sii hormariya, clipka geeya. Inta wanaagsan waxaan leeyahay waxaa inoo ballan ee ducada iyo liketa iyo shareta. Aad baa umahadsantahay, qalbigaa ku taalaan. Isdiyaarinayo miskiintiin Axmed isdiyaarinayso. Meeshaan waxaa ka buuxdo alaab aan ishbaarkii kasoo gado Cabdiraxmaan leeyahay. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah alaabtan oo ah lactose free ah, lactose waaye alaabtan, lactose waaye, Cabdiraxmaana cuno. Jibsi cabitaano waxba ugu jirjiro. McDonaldska laftirkiisa usii mari doonaa. Alaab ciyaara iyaguna ku jiraan, insha Allah biidnillahi alkariim, waxyaala yaryar go'aar iyo waxyaala yaryar oo ku ciyaaro. Aad baa idin salaamaya, aadna waa idin jeclay. Waxaan leeyahay peace and love, qalbigaa ku taalaan markasta. Sii share gareeya, annaga waa dadaalaynaa, idinkuna ducada noo haya.